Ilaahay ayaa ku mahadsan maanta inaan taagannahay hoolkii shirka degmada Tangarbahaarey ku yaalay ee xarunta madaxtooyada. Waxaanu halkaa kusoo dhoweynay wafdi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho xafiiskoodu yahay, wasiire iyo xildhibaano ah. Ku soo dhowaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha iyo wariyaashuba degmada Tangarbahaarey oo u ooman wax badan dowladda indheheeda iyo maaragtay waxtarkeeda. Ku soo dhowaada bulsho wakti dheer dib u dhac ku jirtay. Ku soo dhowaada amniga deegaankan aan joogno oo ciidamadiisa iyo maaragtay awooddiisa baaxadda dhulka ay ka tariyaan cadowgu caqabad badan ay ka jirto oo ciidamo soo daalay oo xilli dheer waxaysnaa ay tahay waxaa joogo oo aan rabno maaragtay in isagana la ballaariyo. Dib u dhacyadaas farada badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo amnigaba ka jira. Waxyaabahaan idiin soo dhaweynay oo aan rabno indhaha dowladdu inay arkaan qodobkiisa koowaad weeyo. Qodobkiisa labaad waxaa weeye bulsho weynta ku nool waxgaradkeeda deegaankanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin, iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen, maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa maan dooranno. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor loo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah. Go-aankaas oo dowladda Soomaaliya ay gaartayna hadde annagu qasab bayba nagu tahay inaanu maaragtay awaamiirta dowladda ka soo baxda aanu qaadano oo fulino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.